Aad aa umahadsantiin Himilo TV. Waa su-aal u muhiimsan in la isweydiiyaa, sababtoo ah 75% dhalinta Soomaaliyeed ee Soomaalida inta badan waa dhalinyaro. Inta badanna dad waxaa jiraan waxbarasho helay, mataqaanaa dadaa waxbarasho aan helin. Inkastoo ay tahay dadka tanyarka danyartu ay badan tahay, sidaas ay tahayna ay maamooyinka iyo waalidka iyo mataqaanaa inta badan ay diiradda ay saaraan siday wax u baran lahaayeen. Wallaahi horta waxbaa baranay, balse faa'iido gooni oo hadda aan ka hayna ma jiraan, laakiin nafsadayna ayay anfacayaan. Beri ka maalin waddankeena horumar uu gaari karaa oo mataqaanaa maanta meeshaan joogno ma noqon doono, waxbaa iska bedeli doona. Rajadayna taas ahayd markaa wax baranaynay ilaa abtunaanu rajadii ku jirnaa inay wax isbedeli doonaan, dowlad fiicanna aan heli doono. Inkastoo dowladdayna ay fiican tahay, balse waddanka ayaa hore u dhintay oo 30 sano iyo 31 sano burbur aan ku jirnaa. Taas alligeed ayaa keentay in waxbarashadayna ay hoos u dhacday. Inta badanna haddana dhalintu ay waxbaratay, balse ay shaqooyin aan haynin. Justina waa taaganahay, wallahi waxaan shaqo hayo ma jiraan, inkastoo waxbarashadii shahaadooyinkiina xaafadihii iska yaaliin, balse insha Allah inay taas isbedel oo ka imaan doonaan rajaynaya. Wallaahi intaa horta caqabadda kale ah, caqabaddu waxay tahay markii aan soo waxbartay oo shaqooyin aan raadiyey, caqabadooyin way jiraan oo aan la kulannay, sababtoo ah maanta ninka walaalka ah oo maanta waxaa jiraan inta badan laysma aamino. Muhiimaddana kalsoonida aad ku aaminayso qofka shakhsiga aad mataqaanaa aad wax ka dhiganaysid weeyaane. Maanta midka kula dhashay ayaa wax laga yaabaa inaad ka shakisid. Qof maanta aanan garanaynin waxbaa soo bartay, CV-gaagii buuxaa geysatay, shahaadooyinkaada geysatay, waxaa suuragal inuu kugu xiro ayadoo mataqaan rulkii ama mataqaanaa wuxuu uu kaaga baahnaa aad soo buuxisay waxbarashada, inay inta badan oo ay kugu xiraan mataqaanaa markhaati. Inta badanna dee Soomaalida inta badan waxay dhahaan dowladda qof ma kugu jiraa? Haddaysan dowladda qof oo kugu jirin, haddaa wax soo baratay wax faa'iida aad ay leedahay ma jiraan. Balse qof garab kugu siinayo way jiraan oo dad oo mataqaanaa qalbiyadu isku mid maahan, dadkuna isku mid maahan. Waxaa jiraan mataqaanaa dad oo ka duwan dadkaas oo fiiriya aqoontu maxay taye u leedahay qofka ay wax soo bartin yaqaano xaqu meesha u qalmo mataqaanaa uuna geynayo. Soo marka caqabadooyin way jiraan. Shaqooyin maanta waa raadinay, balse damiinana lagu xiraa inta badan. Damiinna inta badan ma hayno oo qof maanta na dhihi karo damiin baa ka noqonaya. Waalidka waa naga damiina karaan, laakiin meeshaan siyaasadaa loo baahan yahay, siyaasaddana waxay baahan tahay korfeyna u baahan tahay. Wallaahi waxaan leeyahay horta dhalinyaro maadaama aanu nahay, aniga fikri inaan la imaano, haddaan fikri la imaan lahayna dowlad nagu garab siinayso ma lahan. Bal waxaan leeyahay hore usii jiifto, meel la soo aado ma jire. Mataqaanaa mastarkiina iyo waxyaabihiina mataqaanaa la jiifa, waayo wax kaloo meesha lagu hayo ma lahan. Sababtoo caqabadda taagana waxay tahay maanta hooyadayn ama aabbahayn ama qaraabadayn wax samaynayaan, waa wiilkii waxba soo bartay oo intaasoo sano wax soo baranayay, ku dhawaad 15 sano oo wax soo waday, inta uu maskaxdiisa confuse oo qaadi lahay aan u samayno mataqaanaa wax oo madadaalisa. Waxaana ka mid ah inta badan inay dhalinyarada Soomaaliyeed boqolkiiba adiga 55, 60 ay wataan bijaajo, bijaajkana ay dowlad aynu u samaynin. Marka maalin walbaba waxaa la dilaa mid bijaaj, maalin walba waxaa la dhibaateeyaa mid bijaaj ah. Soo marka taasaa haddana waxaa noo noqotay su'aalo weyn oo mataqaanaa waddankeenina wax kuma soo kordhi karno, wax faa'iida oo mataqaanaa dowlad ah ka haysa ma jiraan. Wallaahi tahriib horta waa tahriibay, anigaan kula hadlaayo waan baxay, waddan kalena waa tegey, waa lagu soo xiray. Waddankii ugu dambeeyay aan xabsi ku galo waxa waaye waddankan Kenya. Wallaahi Ramadaankan hadda ramadaankiisii kale xabsi aan ku jiray, ugaaliyaa cunay, ma fahantay? Waddamo kale Uganda tegey, South Sudan tegey, Tanzania. Marka caqabadda ugu weyn horta waxay tahay tahriibkan uu dhibaato u leeyahay. Waa soo arka xanuunka uu leeyahay. Adiga 2 sano iyo qadaatiyaca 5 sano, shan waddan oo kala duwan aan kusoo maray. Soo marka taasaa keeni karto ina mataqaanaa oo tahriibkana oo dhibaato noo keeno. Haddaan kula taaganahay caafimaad, aniga hadda waa bixi rabaaba, sababtoo warqaddan waxay tahay xoogaa caafimaad aan rabaayo waddanka caafimaadkiisa ina kasii tagaba. Anoo ah marka hami oo ahaa ina ka tago, haddana caafimaad darro oo mataqaanaa caafimaad dhankayga awgeed aan waddanka dibaddiisu aadooya. Marka waa jiraan caqabadooyin mataqaanaa aan la kulmo waddankeena. Waddan islaameedna waa aragnay caqabada ka taagan, balse xaqiiqda jirta waxay tahay waddankeena waddan ka fiican inuusan jirin, oo realityga ninkii tahriibay oo waddan soo arkay kasayo. Waayo maanta aniga waxaa arkay anigoo mataqaanaa sooman, anigoo sooman mataqaanaa oo ugaali mataqaanaa ku afurayo, ugaalina ku suxuuranayo, biyo caadi oo tubada oo weliba musqushane oo mataqaanaa ay biyo iiga sokeeyaan, oo meel shamiita oo nuucan oo kale oo jiifanayo, oo dhar aanan mataqaanaa waxa madaxa aa saartay ay lahayn, oo mataqaanaa dad gaale eh oo mataqaanaa kala duwan aad xabsi la gelayso, waan soo aragnay. Soo marka caqabada weyn oo jirta waxay tahay tahriib. Horta waddankeena waddan nooga fiican ma jiraan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaro, Inkasta oo garab aanan haysanin, dowladdana garab aan ka haysanin, bal aan mataqaanaa dulqaad samayno. 10 sano hadda soo hadda ka bacdiyo wax in isbedelaan rajaynaya, insha Allah, sababtoo ah shalay 2015-kii maanta wax badan aa ka bedelan.